Dib u eegis dastuurna lagamaba shaqayninba. Dastuurka already waa la bedelay, mid cusub oo Xasan Sheekh uu leeyahay ayuu qortay. Marka haddii family lagu dhaqayo, anigu ma sheegin oo dastuur family ama dastuur qoose hadduu ahaanayo, anugu ma garanayo, laakiin dastuur Soomaaliyeed ma dhihi karno. Runtii waa soomanahay. Waa habeen dhaweed markuu Aadmadoobe khudbeynaya, hal sano oo wuxuu yidhi dheeri ah ayaa ku jirta. Halka sano masaa bixin kara odagana wuxuu hadda waxaas u samaynaya, aniga aad u fahansanay, horeyna waa u sheegay.
Muxuu yahay?
Extension 2 sano ku rabaa horta, laakiin 2 sano wallahi musu arkaynin. Gub waa ansax, gub waa ansax. Akoonkiisa iska fiirsada asaga, dan Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed iyo wuxuu danka leeyahay midna ma jirto. Diyaaradii Garowe markay degaysa la soo celiyey, hal qofaa looga dan lahaayoo senator ah oo laga rabay codka in laga gato.
Ma hal qof?
Hal qof.
Baa inta kale loo soo celiyey.
Inta kale loo soo celiyo oo senator ah, ilaa golaha shacabka mogta tiradii ka bateen 275 waaye.
Haddii Marka qofkaa la helay, maxaa kuwa kale loo fasixi waaye?
Haddii la xiro maxaa dhalanaya?
Maxaa dhacaya marka?
Haddii la xiro maxaa dhacay? Haddii la xiro waxa dhacay waa la yaqaanaa. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna ama gaari dameer ha ku imaado ama baabuur ha ku imaado ama dayuurad ha ku imaadeen.
Maamul goboleedyadii safka Madaxweyne Xasan ku jiray, saddex hore oo qadiimi ah oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ah iyo Waqooyi Bari oo curdan ah ayay ahaayeen. Lafta Gareen micno badan buu u sameynayay la jirka Madaxweyne Xasan, waa ka baxay. Waqooyi Bari oo curdana meesha hay dhig. Labadii Madaxweyne Xasan ay isku qoondada ahaayeen, iyaga laftiskooda maxaa laga filan karaa? Maxayse Madaxweyne Xasan micno u sameynayaan maanta la joogkooda? Ada maanta haddaan ku weydiiyo, 15-ka May haddii la gaaro iyadoo aan waxba heshiis lagu ahayn, maxaa dhici kara? Maxaase la filan karaa?
Waa ninkii yidhi Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalayaa naagay kala tageen. Qof siyaasi oo dhahay ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu marti noogu yahay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Caananuug. Waxa uu ka tirsan yahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay xildhibaanada ugu afka dheer ee inta badan warbaahinta la hadla, isla markaana aadka u dhaliila siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka dalka uu hogaaminayo. Xildhibaan, aad baan kuusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaad maanta marti noogu tahay Kaaraamardha TV. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Bare, TV-ga Karamardha iyo walaalkay Haashim, waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad waraysiga aan wada yeelano maanta. Ramadaanka iyo acmaashana Allah naga aqbalo. Saad ii soo dhaweyseen si lamid ah ayaan idiin soo dhaweynaa. Mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay xildhibaan. Waxaan rabaa intaynan su-aalaha kale u gudagelin in bal si dadka Soomaaliyeed ee waraysigan daawanaya ay u fahmaan xaaladda dalka maanta uu marayo, inaad dulmar guud aada ugu samayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Bare Ilka Case. Runtii xaaladda guud ee dalkeena maanta ka jirtahay cid ay ka qarsoon tahay meesha ay wax marayaan ma jirto. Ramadaan aan ku jirnaa. Dadka Soomaaliyeed horta marka ugu horeysa aan u duceyno Ilaahay inuu waddankeena amni iyo istiqlaal buuxa Ilaahay inuu waddanka noo siiyo. Shacabka Soomaaliyeed runtii waa dhibtoodeen. Waxaad u malaysaa rajadii dadka inay kasii dhammaanayso, laakiin raxmadda Ilaahay mar kastaba lagama quusto. Annaga waxaan ka mid ahay dowladda maanta jirta, baarlamaankii 11aad ayaan ka tirsanahay. Runtii xukuumadda shaqaynaysa maanta uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aadaan uga aragti bedelanahay, sababtoo ah wadada ay ku socotahay waxaan isleeyahay waddo Soomaaliya caawinaysahay ama dadka Soomaaliyeed isu keeni kartahay iima muuqato. Wadooyin lasoo tijaabiyey oo qardajeex ah oo meelaha ay ku dhammaanayaana la ogyahay ayuu duqa hadda wadanka ku wadaa, laakiin annaga markasta taladeenna iyo aragtideenna kalama daalayno. Waxaan leenahay madaxweynow, meeshaasuu kaama jirtee, dadka Soomaaliyeed inay wada tashtaan unbaa horumar lagu gaari karaa. Qof anaa yidhi keligee yidhi meelna lagu gaari maayo. Haddii aan usoo laabto xaaladda dalka uu ku jiro, waxaad og tahay waqtigii doorashada lagu heshiin lahaa ama waddankan doorasho ay ka qabsoomi lahayd waa la joogaa, ilaa haddana wax cad ma jiraan. Waxaad og tahay isteedyada qaar mandatekoodu inuu dhammaaday, walow hadda madmadow badan iyo shaki badan iyo baraarug badan uu jiro, laakiin waxay ahayd sideedaba doorashada federaalka.
Marka laga hadlayo federal ama heer state, waa wax isku xiran, waa wax iskaabaya waa. Haddii marka midii stateku ay qaldanto ama la yidhaahdo extension sharci darraan ku siinayaa, aniga iisii joogo, masaalixdeeda halkaasaan ka arkaa la yidhaahdo, midda federaalkana way qaldamaysaa. Marka waa ka dignay, waxaa la yidhi, ma garanaysa, waayeelka sida waxaa la yidhahdaa, waayeelka habeen maalintii ayuu baqaa, cunugana wuxuu baqaa habeenkii. Marka annagu dalkan haddee wax badanaan usoo joognay, waayo joogaan ahayn, taladaana waa dhiibnay. Markii wadada uu ka leexday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhahnay war isteedyada doorashadooda ha galaan. Haddii doorasho qof cod la galay iyo haddii extension la aaday iyo haddii mid dadban la aaday iyo haddii mid kale la aadayaba, waxay u baahan yihiin horta in laga heshiiyo. Wax haddaana laga heshiiyo, wax macno gaar ah oo ay samaynayaan ma jirto. Marka haddii dadka Soomaaliyeed ama hoggaanka maanta Soomaaliya ee ugu sarreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka stakeholderka ah, haddii Ilaahay uusan miirka iyo talada usoo celinin, dalkeenna waxaad u malaysaa gibi ayuu ka laalaadaa, sababtoo ah cadow gudaha ah iyo mid dibadda intaba waa leenahay. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalidu markii haddee xaaladdu ay xumaato geed hoostiisa ay iskugu imaan jirtay, waa la tashan jiray. Marka waxaan rajaynayaa aqliga iyo maskaxda inay soo laabato, kursi jeceelka tirada badan intaan iska dayno, annagoo shacabka Soomaaliyeed oo duruufaha kala duwan ku jira ayadoo la fiirinayo, in loo soo laabto miiska wadahadalka iyo doorasho heshiis lagu yahay. Taa unbaa xal lagu gaari karaa, wayna iska imaanaysaa, waa imaanaysaa insha Allah.
Waaya xildhibaan, aad baad mahadsan tahay, si fiican baad u qeexday. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan oo dabcan ah madaxweynaha dalka hadda hogaamiya, markiisii labaadna fursad u helay, noqonayana madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo laba jeer ah dib loo doorto kadib markii jamhuuriyaddii saddexaad lagu dhisay dalka Jabuuti 2000. Waxa aad maanta ku diidan tihiin maxay tahay?
Madaxweynaha anagu maba diidaninba. Madaxweynaha waa oday Soomaaliyeed, laba jeerna taariikhda Soomaaliya markay gobonnimada qaadatay ilaa hadda madaxweyne laba jeer dadka Soomaaliyeed ay kalsoonida siiyaan waay. Dabcan haddee laba jeer in fursad lagu siiyahe laguma necbo, dadka Soomaaliyeed way ku jecel yihiin. Haddaadan adiga aadan noqonin ritiga heeryadiisa cuna, haddaad adigu noqon, dadka Soomaaliyeed fursadii ugu dahabisanayd, hogaankii waddanka ugu sarreeyey ayaa lagu geeyey meel kaleo haddee qof la geyn karaa ma jirto. Wax kaloon ku dhaliilaynaa ma jirtee, sideedaba contractiga nala siiyey, dastuurkeennana uu ku qayxan yahay laguna dhaartay, waa 4 sano. Annagu madaxweynaha marka waxaan leenahay, war contractigii 4-tii sane shacabka Soomaaliya ayna siiyeen waa gabaabsi, xaggee laga aadaya? Ma fahmaysaa? Kursi la isku dhajiyey waddankeenna wuxuu dhaxal siiyey argagixisuu dhaxal siiyey qaybaheeda kala duwan, cuduruu dhaxal siiyey, inaan dowlado mataqaanaa iyo sheeg ee sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo Soomaaliya qabkii ay lahayd in maanta uu ziira joogo, kursi la isku dhajiyaa keenay, dastuur la bedelaa keenay, waxaana heshiis lagu ahayn hogaamiye sameeyaa keenay. Ma garanaysaa? Wadadaas marka waa lagu soo dhibtooday 91-kii ilaa hadduu dalkan uu xasili laaya, laakiin rajo fiicana noo muuqatay oo steps ah oo dadka Soomaaliyeed ay qaadeen, dastuur federaal, ma garanaysa, ii sheeg, waxaa noo muuqanaysay in maalinba maalinta ka dambeyso dadkiina uu wacyigiisa uu soo fiicnaanayo, dowladnimada ay fahmayaan, nidaamkii federalismkiina uu ballaaranaya noo muuqanaya. Marka Xasan cid gaar u jecel ee cid gaar u neceb ma jirtee, war fursaddii dadka Soomaaliyeed ayna siiyeen waa dhammaatay. Madaxweynow, talaana shalay waxaana lagugu dhiibay iyo sharci, sharciga hadduu qalloocdana dalkoo dhana qalloocanaya. Marka sharciga yaanan lagu dheelin, sharcigii iyo institutionkii shalay aan isku doonanay aan usoo laabana. Mar saddexaad haddii fursad lagu siiyo waa lagugula shaqaynaya.
Waayahay, waxaa inta badan Soomaaliya ay mushkiladu ka taagan tahay waa arrinta doorashada. Mar walba oo muddaxileedka madaxweynaha la doortay ay sii dhammaanayso, waxaa la arkaa siyaasiyiintii mucaaradka ah iyo madaxweynihii oo ishaya oo arrinta doorashada la isku hayaa. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu doorasho qof uu qabto sida Madaxweyne Farmaajo uu oran jiray, hadda Madaxweyne Xasanna uu leeyahay, mucaaradkiina way diidan yihiin iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadii. Doorashadan sababta waxaa la isweydiinayaa mar walba ay u noqoto waxa aasaaska u ahaa khilaafaadka Soomaaliya ka jira ee halista dalka amnigiisa iyo xasiloonidiisa geliya, waay doorashada ay u noqoto waxaa la isku haya mar walba?
Barra, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican oo dadka Soomaaliyeedna madaxooda ka dhex guuxay. Madaxweyne kastoo meesha taga inuu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa doorasho qof ee coda.
Waxaan kuu sheegaya kama shaqeeyaan oo beentood waay, hal xab ay ka shaqeeyaan lama arko. Madaxweynaha markii la doorto kursiga uu ku fadhiisto, waxyaaba kaloon loo baahnayn inuu ka shaqeeyaa. Ma fahmaysaa? Inuu asaga danihiis gaarka ka shaqeeyo, inuu isteediyo ku duulo, inuu ma taqaannaa siyaasiyiin caburiyo, inuu xagga aado, inuu xagga aado. Marka qofka uu ma garanaysa uu sakraad yahay, uusan waxba qaban karaynin, ama sanadka ugu dambeeya dastuur iska daaye, waxyaabo kaloo haata adan ka fikiri karin, ayuu horta qofku wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan ka shaqeynaya. Hadda fiiri, dowladda mandatekeeda waxaa ka haray Abril. Abril aniga waaba iga dhacdayba. Aniga 14-ka Abril ayaa la i doortay oo dadka Soomaaliyeed ay mandate ka ay siyaan uu iigu egyahay. May garanaysaa? Waxaa laga yaabaa gabdhi iyo wiilalaa gadaashay ku safan ee kursiga raba inay qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka Abriilaa la dhaariyey. War ayadoo ay ka dhiman tahay 6 bilood ama 3 bilood, 4 bilood, dastuur Soomaaliyeed iyo qof iyo cod see ugu shaqayn kartaa? Adi kama shaqayn kartid. Waxaa la rabaa dastuurka haddii aad ka shaqaynaysid inaad tidhaahdid maalintii day one lagu dhaariyo, inaad tidhaahdid dastuurkan kumeelgaarkan ka saaraya, anna murashax damba ma noqonayo. Ma fahmaysaa? Dastuurka siyaasadaha ku dhex jirta, guddiga asagaa samaystay dib u eegista dastuurka lagu sheegaya labada heer, asagaa sameeyey, soo qoray. Cid heshiisku ahayd ma jirin. Puntland waa loo soo qoray oo meelaha laga soo qoray. Jubbaland haddee waaba tii lala dagaalamay ee la yidhi ayadoo dhanba waaran ayaan u jarnay, waa tii la yiri ahayd. Marka waxaan ka wadaa aniga waxay tahay, madaxweyne kaste ee meeshaasu yimaadaahi rabitaankiisa iyo aragtidiisa iyo masaalixdiisa gaarku ka shaqeeyaay, dan Soomaaliyeed kama shaqeey. Dan Soomaaliyeed hadduu ka shaqeeyo, Xasan Sheekh hadda waa 70 jire, xukunka kale u baahan yahay maxay tahay oo uu leeyahay waa raadinaya xukun kale iga maqan? Legacy inuu ka tagaa la rabaa uu yidhahdo war dastuurkan intuu dadka soo dhex dhigo yidhahdo dastuurkan kumeelgaarka aan ka saarno si aan dowlad rasmi u noqono. Dadka saamiliyada siyaasadda uu iskugu yeero, anna murashax may wax dan oo kale ma jirto. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed nooga shaqeynaya, ayagaan u dhiibayna, ha ka soo shaqeeyaan dastuur qurux badan oo macno leh oo Soomaaliya Raas Kaambooni iyo Raas Caseer dadka jooga ay ku wada qanacsan yihiin ayaan samaysanaynaa. Male asagaa samaynaya, asagaa campaign ku jira, xildhibaankii waca, senatarkii waca, gudoomiyihii waca, lacag corruption lagu bixinaya, laaluusha lagu bixinaya. Haddee wixii ma ogtahay adiga hadda qurbo ma joogtid oo wixii waa taqaanaa Soomaaliya xaaladda ay ku jirto. Dabcan xogogaalaad u tahay dastuurka si lagu ansixiyo hadda laga sheekeynaya. Aniga dastuur uma aqaane, dib u eegis dastuurna lagamaba shaqayninba. Dastuurka already waa la bedelay, mid cusub oo Xasan Sheekh uu leeyahay ayuu qortay. Marka haddii family lagu dhaqayo anigu ma sheegin oo dastuur family ama dastuur qoose hadduu ahaanayo anugu ma garanayo, laakiin dastuur Soomaaliyeed ma dhihi karno. Runtii waa soomanahay, yaanan ku dambaabin. Waxaas dastuur maaha, waxaas Xasan Sheekha qortay, notebook waaye, waa xasuus qor gurigiisu u yaalaa, haddii meeshu geysanaya isagaa yaqaan.
Waay, tan dastuurka ma soo laabayn. Arrinta doorashada, mudan xildhibaan, haddaan su'aal kaa weydiiyo, doorasho dadban baa dalka ka dhacaysa in muddo ah. Dadka Soomaaliyeed waa ka daaleen, waxay u baahan yihiin in ay gaaraan heer ay qofka iyaga ay doortaan oo xuquuqdii ay lahaayeen dib loogu celiyo. Hadduu madaxweynihii yidhi doorasho qof fiican cod aan qabanno oo dadkii Soomaaliyeed xuquuqdii dastuuriga ay lahaayeen dib ha loogu celiyo oo qof iyaga ay la xisaabtami karaan ha soo doorta haddii la yidhaahdo, maxay idinku diidantihiin?
Ma diidanin, 100% aan soo dhaweynaynaa. Fiiri, sideedaba dastuurkan hadda anagu aan haysana ee 2012-ka la ansixiyey, horta doorasho dadban kuma qorno. Heshiis la gaaray iyo xal Soomaaliyeed ay ku timid. 4.5na kuma qorno, ma fahmaysaa? Oo doorasho toosana ku qoranta 4.5na kuma qorno. Xalay ahayd waxaana lagu heshiiyey, ma garanaysaa? War doorasho qof iyo cod ah horta wax sahla ma aha in laga shaqeeyo. Waxay ahayd, waaba kuu sheegay, warkayga ugu horreysay bay ku jirtay, war dhaywan madaxweynaha markii kitaabka gacanta loo saaray khudbadiisu inuu ku daray ahayd inuu yidhaahdo doorasho qof iyo codaan ka shaqaynaynaa, dastuur heshiis lagu yahaan samaysanaynaa, doorasho ma garanaysa isheeg oday qof uu soo qorana waa soo aragnay, waa soo tijaabinay, 51 waa soo aragnay, 101 waa soo aragnay, mid ka quruxsanaan aadaynaa qof iyo cod. Haddii la yidhaha qof iyo cod, cid diidaysahay shacab in wax laga raadsadaa cid diidaysahay ma jirto, may garanaysaa? Laakiin walaala, wax haddaana dhabaheeda lahayn oo ma garanaysa wax beena aad afka ka sheegayso, beentina aniga ay ii muuqanayso. Fiiri, tusaalaan rabaa inaan barra kuu sheego. Isteedyada hadda ee Hirshabeelle iyo South West iyo meesha la yidhahdo Hirshabeelle way isdoorteen, soo maha? Waxay doonaa ha noqdaane, dadka siyaasiyiinta iyo shacabka meesha jooga xasiloonina waa ka heleen, Mandate ay ku heshiiyeenna way jirtay. May fahmaysaa? Yaa diiday inaysaba doorasho ka dhicin, haataa tii dadbaneed inaysan dhicin? Cidda diidiyaa waa Xasan Sheekhaa diiday, sooma? Asagaa yidhi ma soo kaama dhammaanay ha buuggeegaan jeebka iigu jiraan kugu qorayaahe, sanad ii joog. Sanadkii haddana iga dhammaaday, anaa kugu daray. Fiiri, nin dimuquraadiyad ka shaqaynaya ee dhahaya dimuquraadiyadan samaynaya oo doorasho qof iyo codaan samayn qabanaya, inuu yidhaahda sanadaan ku siiyey, 2 sanaan ku siiyey, adaa lagaa raba horta inaad isqabisiy adiga. Annaga waa ogolnahay doorasho qof iyo codke laga shaqaynaye, waktigeedina lama joogo. Delayed iyo waqtiga in la dila Xasana ka shaqeeyey mana rabo, oo wuxuu ka shaqaynaya waa wax afka baarkiisa ah. May fahmaysaa? Kuwa accusationka uu siiyo sharci darrada ummadda uu ku dulhayo oo dhaha warna fasax shacabkeena aan ka doonana kalsooni aan ka doonana, asagaa ka hortaagana ha fasaxo walaalo. Ha ma jiro marka doorasho qof iyo cod wax la yidhaahdo cid ka shaqaynaysaa Ma jirto.
Ma jirto. Waa idinka maxaa idin muuqata, madaxweynuhu ma inuu extension iyo muddo kordhin rabo mise inuu rabo inuu dib isu doorto?
Aniga 2 sano ka hor aan ka hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud extension oo socdaa, extensionka bilaawiisana waa aragnay. Aadan Madoobe habeen markuu iliidka hadlay, dastuurka hadda aan ansixinaan ku dhaqmaynaa huu yiri. Waa dastuur mataqaana ishag asaga lacag laga siista, waa annaga waa ognahay.
Kuma lacag?
Aadan Madoobe lacaga laga siista ha.
Yacnaha ma inuu ansixiyo.
Beesa laga siistay lacag, waxba kama jiraan waxaas, hal xab ayaan lagu sheegin. Xasan Sheekh waa gatay geedkan. May fahmaysaa? Dastuurka in la bedelo. Fiiri, xildhibaan senator annaga waxaan ognahay gobol joogo dayuurad keligiis loo soo kariyey. Dadka laga lahay maxay tahay? In dayuurad dadkii Soomaaliyeed oo gaajo u dhammaanaya oo abaarta aad aragtay haysta oo xoolihii ay leedeen, in senator $10,000 diyaarad looga soo kariyey, $300,000 la yidhahdo igu coday, ama gaarid bullet proof oo $170,000 jooga la siiyo. Hor annaga fiiri, annaga cidaan wax ka rabna ma jirto, waa sheegaynaa waxaan aragnay, systemkiaana ka tirsannaha. May fahmaysaa? Waxaa hadda dastuur bedelidda lagu sheegay waa habeen dhaweed markuu Aadan Madoobe khudbeynaya, hal sano oo wuxuu yidhi dheeri ah ayaa ku jirta. Halka sano masaa bixin kara? Yaa bixin kara halka sano horta? Adigoo mandate-kaada u dhammaaday oo 14 maalmood ay ku harsan tahay, inaad tiraahdo ma ogta hal sano dheeri aniga ku daray, hortaa jiraa waaye. Sababtoo ah baarlamaankii sideedaad sanadaa lagu daray, waa shaqayn weyse. Baarlamaanka sideedaad ka mid ah, sagaalaad Jawaari, Allah u naxariisto, waa lagu daray, waa shaqayn weyse. Maxamed Mursal waa lagu daray, waa shaqayn weyse. Fiiri dadka, ma og tahay Ilaahay haddii uu waxaa maqli jiray ninuu Ilaahay qabtay idaydiisa lama maqla. Adigo hadduu Ilaahay garbaduub kuu xiro, horta yaad leedahay isii daa ood u jeedaa? Cidna uma jeedid, soo ma? Hogaamiyaasha Soomaalida Ilaahay markuu meesha geeyo horta iimaanku ka qaadaa. Taariikhdii soo dhacday dib uma xasuustaan. Haddii accusation la aaday iyo haddii dastuurka beenta oo hadda la qorqoray oo ma garanaysa is Xasan uu qortay lagu dhaqmayo iyo haddii wax kale la aadayo, heshiisay u baahan tahay. Waxaana laga heshiinin cid dhaqaajin kartaa ma jirto. Horeyna loo soo tijaabiyay waxaan.
Waaya, tan dastuurka 4-tii bishan bay ahayd markii Aadan Madoobe ku dhawaaqay in dastuur rasmi ah Soomaaliya ay yeelatay oo kumeelgaarkii laga baxay. Musharax kasta oo madaxweyne haddaan doorashadii hadda u dambeysay soo qaadanay 2022-kii, waxa uu khudbadda uu jeediyey ku jirtay dastuurkan dhammaystiraya. Hadduu madaxweyne Xasan ballanqaadkii uu Soomaalida horteeda ka sameeyey uu fuliyey, maxaa loo hortaaganya lagu diidan yahay?
Sidan ma ahayn sida loo fulinayo.
See ahayd?
Inaad adugu intaad kaligaa meel isku xirtid, caruurtaada aad kala tashatid dastuurka Soomaaliya ay yeelanayso ma aha waxay madaxda Soomaaliyeed ay ka hadlayaan. Horta dastuurka qaabka loo dhammaystiraya asagay ku qoran tahay, asagaa isfasiraya. Dastuurka gacantaa kuma qornay. Horta haddii qodob ka mid ah la bedelayo 15-ka cutuboo ka mid ah, horta waxaa ku qoran codka waa qarsoodi. May fahmaysaa? Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo procedureka la marayo way cadda. Steedyada lala tashanayaa, civil society-ga lala tashanayaa, dhalinyarada lala tashanayaa, qurba joogta Soomaaliyeed lala tashanayaa. Process bil iyo 2 iyo sanad iyo 2 sano ku dhammaanaya horta ma aha. Procedureka horta ma la maray? Fiiri, lama marin. Dastuurka 15-ka cutub ka koobnaa, afar cutuba horta gacmaha loo taagay. Waxay doonta baa noqotay, qajajac waa la qajijiciyey, afar horta gacanta loo taagay. Ma fahmaysaa? Waaba la jibiyey, sharcigaa la jibiyey, isfasiraadii asaga uu isfasira inta laga tillaabsaday oo ahaa codkiisa waa qarsoodi, qodob ka mid haddii la bedelay aa horta gacantaag laga dhigay. Sagaalka cutubaa soo hartay ayaa horta waxaa lagu ansixiyay waa wax 2 isbuuc ka yar. Ma fahmaysaa? Dee waxaa sanaysa dastuur ahayn geeljiraha og, iska daaya nin gudaha jooga iyo nin waxa kale la socda inaysan jirin, geeljiraha baadiyaha jooga ayaa og waxaasu inaysan dastuur noqonaynin. Ballanta madaxweyneyaasha ama murashaxiinta ay qaadeenna waxay ahayd dastuurkaas sidiisa waa ku meelgaar, in la dhammaystiro, dastuur rasmi laga dhigo, Waa wax sax ah, waa wax fiican, laakiin procedureka uu leeyahay marsii, procedureka ka leexanin.
Waaya.
Lama marsiinin procedureka. Annaga marka midaan kasoo horjeedna waxaa waaye, war procedureka ma aadan marsiinin waqti. Midda kale fiiri barro, waxaa jira sanadka ugu dambeeya oo dowladda dastuur maba la ansixin karaba, hataa sharciyada wasaaradaha ay keenayaan valid ma noqonayo, ma noqon karo, sababtoo mandate-ka dowladdii waa gabaabsi, waa sharciyadii kasii dhammaanaysa. May garanaysaa? Annaga dastuurka in la dhamaystira waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa hor waxaan adiga aad samaysanaysa duqyo ummad Soomaaliyeed kaala dhexaysaa jooji, waxna noqon maayaan, cid aqoonsanaysana ma jirto. Kaasna dhaska beenkaa lagu darayaa. Odagana wuxuu hadda waxaas u samaynaya aniga aad u fahamsanay, horeyna waa u sheegay.
Muxuu yahay?
Extension 2 sano ku rabaa horta, laakiin 2 sano wallahi ma soo arkaynin, ma arkayo 2 sano.
Waayahay, xildhibaan, waxaan rabaa afartii cutub ee hore, xildhibaano badan oo hadda sagaalkan cutub ee dambe mucaaradaya oo diidanaa oo ka soo horjeeday, waxaa la sheegay in ay raalli ka ahaayeen wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka. Maxay tahay sababta in badan oo xildhibaanadiina mucaaradka ka mid ah afartii hore aad raalliga uga haydeen, sagaalkan dambena ay u diidan tihiin?
Ma raalli kamaba ahaynba, waa la isqajijicay. Fiiri, waa hebel, waa la isxoogay, maqli jirta, waa la isxoogay. Wadada dhaywanaba laga leexday, afartaas cutubaaba looga leexday. Isfasiraadii dastuurka isagu isfasiray aaba laga leexday, waxaa la yidhi gacantaagaa laga dhigayaa. Ma fahmaysaa? War 70 wasiir iyo, ma garanaysaa, ii sheeg, ee 200 oo xildhibaan oo qaarkood biilal inta loo qoray meel loo saaray iyo kuwo qabiil lagu hayo oo laleeyahay kursigan adeerkaa ku fadhiya ama ra'iisul wasaarahaad qaraabo la tahay ama waxaad qaraabo la tahay madaxweynahaad qaraabo la tahay, iyo 70 wasiiro ayagoo aan lahayn aragti aan lahayn oo laleeyahay shaqada ha la qabto, shaqadii xukuumadda waay aa horta meesha lagu soo daayay. Ma fahmaysaa? Nin haddee asagu kusoo caanamaalay inuu been dubaha ka sheegana baarlamaanku fadhiya, hadday 50 xildhibaan codayso iyo hadday diidaan, waad ogtahay iyadoo la isdilayo baarlamaanka oo usha ka socota aad yaabaysa, feerka ka socda aad yaabaysa, ayuu Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi ansax waay, albaabkaasuuna ka baxa. Ma fahmaysaa? Marka waxaanoo dhana waxay yihiin wax iska qardajeex ah oo wax mala awaala, waa wax mataqaanaa isheeg artificial oo iska wada hor imaanayo oo meel u socdo aanan la garanayn. Marka kii hore oo aad leedahay waa la ansixiyay, xildhibaano badanaa raalli ka ahaa, fiidiyowyada dib u fiiri inta xildhibaanoo diidanayd iyo qaabka lagu ansixiyay, markaasaad xaqiiqda ogaanaysaa. Waadna ogtahay, waa iska weydiinaya maahane, aadaad ogtahay, aadaa ula socotaa iyo waxaan Facebookyaday dhex yaalaan.
Way, Aadan Madoobe wuxuu yidhi 221 xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira yaa u codeeyay dastuurka, waana ansax buu yidhi. Soomaaliya dastuur rasmi ay yeelatay buu yidhi.
Liiskan haya horta inta xildhibaan oo ka maqnayd.
Adaa liiska haysaa?
Liiskan haya, haddaan ku tusi karaa, hadda ma ku tusaa? Haddaan kuu soo saaraya, ku tusaya horta.
Tira intee leg baad haysaa oo ka maqnaa?
Waxaan hayaa, haddaan ku tusaya. Horta fiiri si aad u ogaatid inta xildhibaan oo ka maqnayd oo ama dibadda jirtay ama gudaha joogtay, haddaan ku tusayaa. Halkaas fiiri, halkaa markaa fiirisid, xildhibaanada ka maqan meesha waxay ahaayeen 115 xildhibaan oo golaha shacabka ka maqnayd.
115 xildhibaan.
Oo golaha shacabka ayaa ka maqnayd.
Waaye, aqalka sare?
Ha, aqalka sarena 20 xildhibaana ka maqnayd. Ma fahmaysaa? 20 xildhibaan ayaa ka maqnayd. Marka sidaasuuba horta ku jaban yahayba. Marka anigooba kuu sheegay, waxaan ku idhi hadday 50 xildhibaan codayso iyo hadday 100 xildhibaan codaysaba, dubaha Aadan Madoobe haddee wax run eba kama shaqeeyaba. Ma fahmaysaa? Gub waa ansax, gub waa ansax, akoonkiisaasuu iska fiirsada asaga, dan Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed iyo wuxuu danka leeyahay midna ma jirto. Waana la yaqaanaa baarlamaankii hore uu hogaamin jiray meeshuu ku dambeeyey, waa la yaqaanaa. Kana haddee waa taqaanaa 70 xildhibaan oo la iska ganaaxay oo deegaano laga soo doortay oo laleeyahay baarlamaanka ma imaan kartaan, aragtidiina ma cabiri kartaan, iyo xildhibaano golaha laga saaro la yidhaha xildhibaannimada in kaa qaado, haddee Aadan Madoobe taariikhu u leeyahay. Ma fahmaysaa? Laakiin mustaqbalkiisa siyaasadada kusii dhimanayo.
Way, Aadan Madoobe waa nin weyn oo oday aha weeye, da'na waa ku jiraa, dastuurkuna waa masiir ummadeed weeye. In marka uu ansax yidhahdo, haddaad sidaa u sheegaysa aan kuu raacno, hadduu waxan uusan ahayn dastuur loo dhan yahay oo saxa uusan ahayn, in Aadan Madoobe oo nin weyn oo waayeelaha uu yidhaahdo waa ansax oo wax dalkii iyo dadkii aan dan u ahayn uu ka shaqeeya, muxuu isagu ku bedeshay?
Lacag.
Ma la hubaa? Caddaynta ma lahayn?
Annagaa hubna, waa la ogyahay wax.
Lacag intee
Maba ka shaq anagu haddee lacagta hadda akoonkiisa gacanta kuma hayo, laakiin mid baan kuu sheegayaa: wax dan Soomaaliyeed iyo maslaxad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed isu keenistiisa ah guddoonkaas kama shaqeeyaan. In dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan ay ku shaqeeyaan, Koonkooda iyo ma garanaysa iyo sheeg aqligooda ay ku cilmi yihiin dad daraasad dambe, war waxaa maxaa soo dhacay, maxaa shalay dalkan ka soo qaldamay, maxaa qaldamay, maxaa meesha la dhigay, haddii ay jirto dastuur dhan oo ummad Soomaaliyeed 2 isbuuc laguma ansixin lahayn. Ma fahmaysaa? Waxaa lacag corruptiona lagu sameeyey, waa la yaqaanaa corrupted lacago dadyow lacago loo soo bandhigay oo masida loo soo qoray oo diiday ayaan anagu haynaa. Xildhibaanadii reer Puntland ee lagu hayay Hotel Arbor dadaa 500,000 lagu baayacay.
500,000.
500,000.
Oo dollar.
Diyaaradii Garowe markay degaysa la soo celiyey, hal qofaa looga dan lahaayoo senator ah oo laga rabay codka in laga gato.
Ma hal qof?
Hal qof.
Baa inta kale loo soo celiyey.
Inta kale loo soo celiyey oo senator ah, ilaa golaha shacabka mogta tiradii ka bateen 275 waaye.
Haddii marka qofkaa la helay, maxaa kuwa kale loo fasixi waaye?
Qoftiyaa diiday. Lacagaa loo bandhigay, lacagtaan qaado, intaan qaado, waxaanan kuu samaynayna, cirkaan ku geynaya, dhulkaan ku geynaya, xaggaan ku geynaya, waxa qaado. Waa la hayaa fariimihii loo soo ayada kelima, ayada kelima.
Maxay kaga duwanaa xildhibaanada kale markayada?
Hadda waa senator. Senatarada tirada ay rabeen ayaa u dhammaan weysay. Markii dambena haddee beenayba sheegeen, wixii waa iska qajacsadeen, may garanaysaa? Sheeg kursigii dubaha hataa waad aragtay, waxaa lagu bedelay daqiiqadaa lagu bedelay $10,000 ah. Qof Baydhabo joogay oo senator ah ayaa loogu soo kireeyey gaari. Aadan Madoobe isagoo dhahaya hebelaa online ku coday, hataa online lagu coday sharci darro meel ay kaga Waa yiri dastuurka meel ay kaga qoranta ma jirto, online hataa lagu coday.
Waa yiri, waa yiri. Laguma codayn karo miya?
Marka waxaa ma lagu codayn karo, kuma qorna dastuurka. Fiiri, sideeda waxaan dastuurka iyo xeer hoosaadka aanan ku qornayn haddaad ugu samaysa, waxaad adigu leedahay waana sharci darro.
Waayo, adigu ma xildhibaanadii laga mamnuucay baad fadhigii u dambeeya yaa ku jirtay?
Maya.
Maxaa u tegi weyday marka codkaa u dhiiban weyday haddaad diidaysa dhihi wax waan diidnay?
Maya, haddee kuwa la diiday ee laga ani horta baarlamaanka markii la mamnuucay dibaddan horta caafimaad ugu maqnaa, laakiin kuwa la mamnuucaan ku xukun ah sideedaba. Fiiri, aragtidaada hadday may maba geli karaba, maba geli karaba. Fiiri, kuwaasaaba ku xukun ahayba, maba geli karo meesha, ma fahmaysaa? Calaamadaa na saaran annaga, hebel dhibica la saaray, maqli jirta, askari hebel dhibicaa saaran meesha, horta dhibicaa naga saarnay. Baawarkii dowladdan waxaa loo isticmaalaya, ma garanaysaa, ee xildhibaanada. Laakiin ma og tahay, haddiiba aad og tahay natiijada waxaanu ka soo baxaysa waxay tahay inaad tagto, dee wax macno ah oo ay kuu soo kordhinaysa ma jirto.
Waayo, xaggee dastuuran ku dambeyn doonaa la ansixiyey?
Dastuurkan waa kuu sheegay, dastuurkan dastuur fimelo iska noqonaya. Ha Xasana iska akhrisan doono, ma fahmaysaa? Asaga hadda wax horta dastuur Soomaaliyeed lagu dhaqayo inuusan asba waa ogyahay.
Xasan.
Xasan.
Muxuu marka waqti ugu bixinaya?
2 sano ku rabaa, anaaba kuu sheegaya, 2 sano extension oo hadda beentii uu sheegay Aadan Madoobe sanadkii hadda uu sheegay iyo sanad kale ayuu horta rabaa. Ma garan.
Muu suuragelaysaa marka?
Maya, ma suuragelayso. Heshiis ay u baahan- Fiiri, haddii hataa ay suuragelayso, heshiis ay u baahanta in laga heshiiyo waay horta.
Hadduusan suuragelin, maxaa la isugu dhabar jebinaya? Haddiiba marka uusan suuragelaynin, maxaa sida aad sheegtay dhaqaale loogu bixinaya oo laisugu dhabar jebinaya, waqti loogu bixinaya oo dadka lagu kala geynaya?
Haddee damacii waaliga Damacii waaliga ahayoon kuu sheegay waaye. Mid baan rabaa inaan kuu sheego. Dad badan oo Soomaaliyeed ah waxay yidhaahdeen oo siyaasiyiin ah oo meelaha ka hadlayaan dhegeystay, ama muxaafid ah ama ma garanaysaa qaarkood ah isleeyahay aragti qabiila ka dhex guuxaysa moogta, waxay ku leeyihin 15-kii May maxaa dhacaya, 15-kii May maxaa dhacaya? Ciddii wax keeni karta hala arko. Fiiri, horta dowladnimada noocaas uma shaqayso. Qofka sidiisa marka uu nool yahay waa hebel magaciisa, laakiin qofka markuu dhinto horta waa meyid magaciisa, ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweynihii jamhuuriyadda, 15-ka Mayna madaxweynihii hore noqonay, horta meyd waa, ma fahmaysaa?
Waayahay.
Waxaan sidiisaba qofka sharciyadda ayuu wax ku yahay. Marka kuwa aaminsan ama taageerayaasha ah ama luqadda qabiilka ku hadlaya, 15-ka May maxaa dhacaya? 15-ka May waxaa dhacaya Xasan Sheekh inuusan madaxweyne ahayn, taasaa dhacaysa.
15-ka May waan iman doonaa.
Fiir, haddii hata xabad aysan dhicin, waxaa dhacayso inuusan madaxweyne ahayn.
Waaye, 15-ka May waan iman doonaabe. Waxaan rabaa khilaaf baa maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Jubbaland iyo Puntland waa sii maqnaayeen. Somalilandna iyada de waaba kasii xag jirtay oo dee jamhuuriyadda waa ku dhawaaqdayba. Hadda Koonfur Galbeed baa waxay cagta saartay jidkii Jubbaland iyo Puntland. In muddo ahay Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan isla daaqayeen. Weliba waxaan fili madaxweyne Lafta Gareen madaxweyneedkiisii labaadba waa dhammaad baaba ku dhow yahay, si madaxweyne Xasan baana dee waqti u kordhinayay. Maxay isku qardoofeen ama maxay isku khilaafeen ama maxay ku kala tageen Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan ama Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed?
Horta Soomaalida waxaa la yidhaahdaa labadii baadil ku heshiiso xaqay ku diriraan. Waxay awalba ku heshiiyeen waxay ahaayeen wax baadil ah, sababtoo Lafta Gareena mandate lahaa, waxay ahayd mandatekiisa inuu ku adkaysto, yidhaahdo doqoyo ani mandatekeyga waa dhamaaday, dadkayga mandate u doonanaya. Kanna wuxuu ka rabay, mataqaanaa, ii sheeg, inuu meesha haysto oo Ma garanaysaa, ii sheege, cid naga maqanba ma jirta. Haddii aan iska joogna, meelaan u soconnaba ma leh.
Hashim, kaamera la soco.
Nimankii la dhihi jiray NCC da unbaa lagu baabi'iyey markii uu xisbigiisa uu ku daray oo wixii la dhihi jiray isku raranti, tiimkii isku raranka ahaa oo la magaca baxay GSP ama xisbiga cadaaladda. Daan waa cadaalad meesha kumaba arage, oo haddee ummadda Soomaaliyeed waaba dhiban yihiin oo niman un dadka dhacay oo dadka guryahooda qaatay, haddana cadaalad la. Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, halkay ku dambayn doonto waxay ku dambaynaysaa halkii ay ku dambeyn jirtay. Way Fahmaysaa?
Oo ahayd?
Waktiga Lafta Gareen uu ku soo aadiyey horta waa wakti Xasan Sheekh uusan tabar lahayn. Ninkii laga sheegay, ma ogtahay, maalintan tabar hay tale ma hayn. Ma fahmaysaa? Maantoon tabar hayana tala ma hayo ninkan. Sideedaba dadka waxaad ugu xoog badan tahay oo dadka aad ku maamulayso oo dadka midna aad qoorsagaaro aad ku qabanayso, midna aad waxbaan kusii aad leedahay, dadka kamana xoog badnid, kamana cilmi badnid, kamana aqoon badnide, waa mandate ummadda ay ku siisa wa. Ma fahmaysaa? Xasan marka hadda Lafta Gareen hadduu la diriro iyo haddii isteedyada kale haray uu la diriro, maba la diriri kara, asaga mandate laan.
Xasan.
Waxaa ku filan inay yidhahdaan waa dadkii Soomaaliyeed wixii lagugu dhiibay taladii dhexda soo dhig, waqtiga waa kaa dhammaadeen, May Abrilaan joognaaye. Baarlamaanka dowladda waa dowlad parliamentarian. Sidaba baarlamaanka waqtigiisa hadduu dhammaado, xukuumadda Xasan Sheekh uu hogaamiyena mandatekeeda waa dhammaaday, 14-kayna nooga eg tahay. Marka dagaalka hadda uu ku soo aaday, hadduu hadde sidii warlordskii aanan laga rabin, warlordska maogta intay meelo ku duulaan ay magaalooyin qabsan jireen, ma fahmaysa? Xoogay iska wateen, suugagooda iyo dhishiikiyaashooda ay saarnaayeen. Laakiin annagu hadda tii waa kasoo gudbanay, buug yariisoo 15 ay ku qoran tahay oo sharci ah oo Soomaali ku heshiisay ayaan ku soconnaa. Waxaan leenahay madaxweynow, adigana waqtiga waa kaa dhammaaday, kuwa aad la diriraysana waqtiga waa ka dhammaaday. Ma fahmaysaa? Dadka Soomaaliyeed reer South West cidda ay dooranayaan ayagaa yaqaan. Hadday Lafta Gareen ninkii madaxweynahoodii hore ay jecel yihiin ay soo ceshanayaan, u daa ayaga, ha qasin. Haddii kuwo kale ay dooranayaan, ayagaa dooranaya. Ma fahmaysaa? Adiga taada ayaa ku haysatee, dadka Soomaaliyeed un wixii lagugu dhiibay ee aad u haysay ha dayicin, amaanadii ha dayicin. Waqtigana waa kaa lamaaday, waqtigana waqtiga ha iska sii luminin. Dadka Soomaaliyeed hadda xoog wax waa lagu kala qaadi waaya. Marka aniga waxaan isleeyahay waxay isaga dambeyn doontaa waqtigaa kaa dhammaaday iyo waqtigaa kaa dhammaaday bay ku dambeynaysaa, wax kaloo natiijo ah oo la gaarayo.
Waayo, inkastoo aad dabcan aad sheegtay, ka dhawaajisay, lana dareemayo waqtigu inuu kala duwan yahay, haddana khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka waa la xustaa wixii dhacay, dhaqaalo badan la isticmaalay, ciidamo lasoo daabulo, dagaalkii dhacay waan ogeyn. Xasan weli inkastoo muddo kooban ay u hadhay, weli mandate buu haystaa, awood buu leeyahay, dhaqaalena wuu haystaa. Marka Lafta Gareen ma leeyahay awood uu haddii culays uga yimaado bila Soomaaliya uu iskaga caabin karo?
Mandate ma haysto, mandate uu haysto ma jirto. Waa kuu sheegay, dowladdu waa parliamentarian. 14-ka Abriil ay baarlamaanka kaga eg tahay. Sideedaba waxay ahayd 6 bilood mandate-ka dowladda oo ka dhiman doorashada in la aado oo guddiyadii la magacaabo oo ma garanaysa iyo sheega processkii doorashada iyo la tashiga dadweynaha in la aaday ahayd. Ma fahmaysaa? Bil iyo labaa laga hadlayaa, bil iyo laba ayaa horta laga hadlaya. Bil iyo laba ayadoo ay kaaga harsan tahay inaad tiraahdo wax baan ku duulaya, te xoolihii dadka dadweynaha laga boobay ama dhul la dhacay ha noqoto ama deeqihii mataqaana internationalka ayna siiyeen oo si gaara loo leexsaday ha noqoto, haddii nimanka lagula duulayo, xitaa reer South West waxay noqonayaan qabiil, ay noqonayaan qabiil la yidhaha Digil Mirifle oo afarta beelood oo hadda uun Soomaalida ugu waaweyn dadka lagu sheega ah ay horta qayb ka yihiin. May fahmaysaa?
Waaya.
Xasan oo marka hadda mandate aan lahayn iyo ma garanaysaa reer Koonfur Galbeeda ishaya, annaga ma rabno inaan dhexgalno, laakiin shacabka reer Koonfur Galbeed waxa ay rabaan aan kala shaqaynayna. Hadde waxaa la yidhahdaa mu'minka laba jeer god lagama qaniino. Ma fahmaysaa? Beentii iyo haddee propagandadii uu ku soo caanamaalayay 3dii sano ee mar uu lahaa xisbigeyga tahay, mar guddoomiye ku-xigeen aad ka tahay, mar anaa kugu daray iyo ma garanaysaa hoosna abaabulka wada iyo jallaafadii wixii unbuu wadaa. Ma fahmaysaa? Lafta Garanay laakiin u taallaa in la siro mar labaad, sababtoo waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, soo maha? Ya meesha hadda abaabulka laga wada yaa waa xaggee abaabulku ka socdaa? Soo xukuumaddii maaha waxaa hadda abaabulka wada? Soo xildhibaanadii muxaafidka maaha? Soo Villa Soomaaliya maaha xafiisyada dalka ugu sarreysa ma waxa hadda abaabulku ka socda? Soo ma garanaysa? Haddii asagaa laga rabaa South West dastuur ay leedahay, Dastuurka federaalkana wuxuu u cadaynayaa qaabka ayaga ay isku dooranayaan inay ayaga u madax bannaan yihiin. Ma garanaysaa?
Waaya.
Dee wixii aad la soo qaraaban karto waa la soo qaraabatay. Dadka South West fursad fiican ay ku siiyeen, waxaan un leenahay codkaada ka raadsan, mar dambana ayaan lagu sirin. Lafta Gareen madaxweynaha South West waa weli sharciyadii asaga ahaya horta. Ama waqtiga ha ka dhamaaday Xasan ha ugu daray, ha ka dhamaaday Xasan ha ugu daray, hadda weli meesha asagaa joogo, hadda cid ka bedeshay horta ma jirto. Ma garanaysaa? Dabcan waana imaan doonaa. Ma fahmaysaa? Haddii la xiro maxaa dhalanaya?
Maxaa dhacaya marka?
Haddii la xiro maxaa dhacay? Haddii la xiro waxa dhacay waa la yaqaanaa.
Maxaa dhacay?
Maxaa lagu xidhayaa? Maxaa lagu xidhayaa horta? Wax lagu xidhaya shalay waad isla socoteen, ninkan adaa meesha ku haya doorashada u diidaya, waxaa ku xidhaysid horta waa un rabitaankaada, soo maha? Rabitaankaada waa. Marka aniga ma aaminsanay wax baa la xiri karaa. Waxaan ciyaalka baraha bulshada ay ku qorqorayaan waa la xiraya, xaggaa la yeelaya, waxa wax xiri karana ma jirto. Asagay hadda tiisi haysataa. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna ama gaari dameer ha ku imaado ama baabuur ha ku imaado ama dayuurad ha ku imaadee, laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Annaga shacabka reer Koonfur Galbeed Lafta Gareenna si gaara ulama jirno, colla lama nihin iyo niman kaloo murashaxiinta. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayagaa laga rabaa dastuurka u qoran iyo kan federaalka wuxuu xaq u siinaya inay maraan, madaxdoodana horta ayaga ay doortaan. Laakiin ma ogolin mana la aqbali karo madaxweynaan xirayaa iyo waa u cagajuglaynaya iyo xaggaan yeelaya iyo xaggaan ka bixinaya. Haddee meel xun unbay na geynaysaa, meel fiican nama geynayso. Mana u malayna Xasan Sheekh hadda taas inuu ka fikirayo. Hadduu ka fikirana, haddee cumriga yaroo u haray unbay soo dedejinaysaa.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin sidii madaxweynaha Jubbaland oo kaleeto waaranta loogu jaray soo qabashada ee dembiyada loogu maleegay Villa Soomaaliya ay ugu maleegtay, suuragal ma noqon kartaa maadaama Lafta Gareen ee Villa Soomaaliya ay kala dhaqaaqeen in ay sidii si lamida ay warqad u jiraan ay dhahaan waa dembiil la soo
Xilligaas mandate fiican ay haysteen ay waaranka jarayeen, waarankoodana meeshuu ku dambeeyey waa taqaanaa. Laba waaran unbaa la isu jaray, meeshuu ku dambeeyey waa aragtay sooma? Ninkii jaray unbaa haddana akhriyo yidhi dembi male Axmed, madaxweynaha Jubbaland waa dhegeysay sooma? Isagoo akrinaya, ma fahmaysaa? 2 sano mandate ay haysteen, kuwaan bilaaba waarayba horta. Nin ay bil u hartay bisha Abril, baarlamaanka dowladda baarlamaanteeriga Abril uu ku egyahan ku yidhi, waqtigaas uu ku dhacayo waaranka uu jaraya. Hatee wiilashii yaryar oo Xasan uu meelaha geesgeystay oo mataqaana qaraabadiisa ah hatay waaran goynayaan, xaanshidaha ay wax ku qorqorayaan, tee kuwii Cabdilashideeyin bay iska noqonayaana Lafta Gareen inay hadda wax weyn ka bedelayso anigu ma aaminsan. Xalka Soomaaliyana uma jiro haddee degdegtaas iyo warqadaan kuu jaraya iyo waa ku xiraya.
Waayahay, maamul goboleedyadii safka madaxweyne Xasan ku jiray, saddex hore oo qadiimi ah oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ah iyo Waqooyi Bari oo curdan ah ayay ahaayeen. Lafta Gareen micno badan buu u sameynayay la jirka madaxweyne Xasan, waa ka baxay. Waqooyi Bari oo curdana meesha hay dhig. Labadii madaxweyne Xasan ay isku qoondada ahaayeen, iyaga lafskooda maxaa laga filan karaa? Maxayse madaxweyne Xasan micno u sameynaya maanta la joogkooda?
Okay, maasha, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhahdo horta waxaa la yidhaahdaa horta wadada Lafta Gareen uu maray baa horta sugaysa
maamul goboleeda kale.
Maamul goboleedka kale, sababta waxaa la yidhaahdaa weesha gowrac dibigaa quus qaatay. Haddii Lafta Gareen la gowraca, Qoorqooraa ku xiga, Guudaaba horta ku xiga. Ma fahmaysa? Cawda for the recording, codkayga maalinta ay taa dhacdo ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed in dib loo xasuusiyo. Xasan cid uu dhaafa ay ahay ma jirto, laakiin awood hadda saddexdii maamul goboleed uu ku duulo, uu ku qabsado ma laha, tabartaas ma haya hadda. Ma fahmaysa? Wuxuu rabaa labada kale madaxuu u salaaxayaa, qaraabanimo ha sheego, wuxuu doona ha sheega, asaga luuqada doona ha akhriyo, asay u taallaa. Lafta Gareen hadduu ka soo jeesto oo kasoo farxasho, ma uu malaynaya hadda inuu wax ka farxalo garee. Kuwa kale unbaa ku xig, waa dibiga midoobaa iyo dibiga caddaa iyo libaaxi kuwa kala sirsirtoo la sheegi jiray. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka ayagana waa og yihiin, waa niman odayaal ahoo siyaasiyiin ah oo og waxa ku socda. Saaxiibkooda haddii la dilo, ayagana in la dilayo, sababtoo ah xisbiga ninka keliya xisbiga xilka hayu ah oo Lafta kale hadii gudoomiye ku-xigeen ka hay sooma, kuwa kale waxba kama hayaan, waa iska xubno caadi ah ayay ka ahayeen. Ma garanaysaa? Marka aniga waxaan aaminsanahay hadday Ilaahayna tala saartaan, sharci la'aan cidna kuma joogi karto. Xasan Sheekh wuxuu ugu dhuumanaya waa sharci la'aanta iyo mandate uu ka riday. Waa Dadkooda inay cod u doontaan oo ay doorashadooda qabsadaan, ayaguna ay isku duubnaadaan saddexdooda oo ay lafta garan aysan ka harin, ayaan horta anigu tala ahaan aan usoo jeedin lahaa. Way garanaysaa, laakiin maalinba maalinta kasii dambaysa Xasan asuu waqti ku socdaa, asuu waqtiga sii dhammaanaya, isagaa sii tabaryaraynaya. De marka dambe waxaa laleeyahay, adeer madaxweyne matiida, meel fariiso, hogaamiye kooxeedata unbay bahash unbay ku dambeyn doontaa. Aniga hadda wax weyn oo guul ah inuu ka gaarayo ma aaminsanin, laakiin meesha ayaga ay isdhigaan ay ku xirnaanaysaa.
Waaya, meeqa saa adu xildhibaan ahayd? Su'aal shakhsi aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Anigu saddex teer maa xildhibaan ah.
Saddex teeran.
Ha.
Dadka qaar waxay leeyihiin qof iyo cod marka laga hadlayo, sababta xildhibaanadiina muddada dheer joogay aad u diidan tihiin waxaa weeye in dadku muddo dheer aad soo hortaagneedeen, dadku aysan hadda wax appetite ah idiin haynin, haddii qof iyo cod noqotana ay dad kale ay dooranayaan, idinkuna aad danaynaysaan tii dadbanayd oo qof iyo codkaas aad ka cararaysaan. Bal ka waran dhaliisha noocaas ee laidin jeedinayo?
Bare waa wax meesha ku jira, waana nala dhihi karaa runtii, dhaliisheennana waa ogolnahay. Laakiin madaxweyne qof iyo cod ka shaqaynaya markaan aragno ayaan kala shaqaynaynaa. Waxaaba laga yaabaa shacabka hadda aad sheegaysa iyo sida hadda aan kusoo baxno, shacabkaaba noo fiicanba, sababtoo ah 101 xildhibaan, 101 qof ama 51 qof ama oday oo ma garanaysaa hostage ama baad inuu kuga haysta rabo. Haddaad ma ogtahay gabadha caanaha gadaysa iyo midda looda raacaysa iyo midda geela la jirta, haddaad cod ka heshid, ma ogtahay cir nabad dhul nabad ayay ku tahay. Doorasho qof iyo cod waa rabnaa, cid diidanna ma jirto, laakiin doorasho qof iyo coda anigana kama shaqayn karo, Xasan Sheekh keligiisna kama shaqayn karo. May garanaysaa? Wadajir iyo isla ogol ayay u baahan tahay. May fahmaysaa? Annagu taasaan ka shaqaynaynaa. Midaan dadban dhibaan ku qabnaaye, laakiin daruufaan ugu hayso.
Waayahay, madaxweyne Xasan isagoo Garowe jooga oo shirkii Macad Heritage ka qayb galayay, xilli aan filay inay ahayd 2020-kii, wuxuu yidhi haddii mandatka madaxweyne Farmaajo uu dhammaado maxaa dhici kara? Su-aal noocaas miyaa la weydiisay? Isagaa isweydiiyey. Wuxuu yidhi ma garan karo, waayo maynan hore usoo marin buu yidhi. Ada maanta haddaan ku weydiiyey 15-ka May haddii la gaaro iyadoo aan waxba heshiis lagu ahayn, maxaa dhici kara? Maxaase la filan karaa?
Waxaa dhici karo, fiiri, waxaa dhici karo qallaaso waddanka inuu galo. Waxaa dhici karo madaxweyne kale in la doorto. May fahmaysaa? Mar haddii sharcigii meel la dhigay, fawda baasha fawda ay noqonaysaa. May fahmaysaa? Aniga marka waxaan aaminsanahay cidda wax haysata ayaa waxaa u fiican inay dadka wanaagga u horkacdo si ay waxeeda yarku haysata ay u badbaado, magac fiicanna ay ugu tagto. May fahmaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu mucaaradka ahaa luuqad uusan ku hadli jirin ma jirin. Hadallada ugu adkaa, hadallada ugu qallafsanaa ninku ku hadli jiray uu ahaa. Waa ninkii yidhi Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalayaa naagay kala tageen. Qof siyaasi oo dhahay ma jiro. Ma fahmaysaa? Weliba xilligaa uu saas leeyahay 15 bilood u harsanayd.
Farmaajo.
15 bilood u harsanayd. YouTube-ka ka raadin kartaa. Annagaa la jirnay, UPD aan nahay aniga. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh tiimkiisaa nahay. Ma fahmaysaa? Ma luuqad qofku ku hadli kara miya? Nin dhan oo oday oo madaxweyne waddan ka soo noqday naaguu furay oo ilmo ka dhalaya. Annagu hadda taas ma dhehayno.
Isagoo madaxweyne hadduu dhamaa marka masifahaas u qaadanaya?
Mid ka daran uu qaadanaya, mid ka daran uu qaadanaya. In madaxweynaha la doorto, baarlamaan la doorto, corruption ay qallaaso galo. Midna waa kuu sheegaya, Soomaaliya qofka ka fikiraya xoogan wax ku qabsanaya horta qof riyoonayo waa. Soomaaliya waa qabaa'il, waana hubaysan tahay. Ma fahmaysaa? Dalkani weli chapter 7 ayuu ku jiraa, xalanaana laga xukumaa. Hadda mandate-ka sidaan annaga u tirinayno Xasan, qolada Xalana joogana waa u tirinaya. Ma fahmaysaa? Sababtoo ma rabaan inay hadda farageliyaan asagoo weli mandatekiisa u taagaya. Ma garanaysaa? Duq Xasan marka intii asaga shalay uu lahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo unbaa horta laleeyahay waqtigaada qaado madaxweynow. Maalintii waqtigaada u dhammaado cidaad madaxweyne u tahay ma jirto. Taas unbaa sugaysa. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa kaloo suuragale mataqaana middan hadda aan kuu sheegay inay dhacdo, madaxweyne in la doorto, baarlamaan la doorto, laba baarlamaan ay ka maxaa ku xiga marka? Ma laba madaxweyne ma hal magaalo ka wada talin karta? Maxaa ku xiga? Qallaase iyo fawdo iyo dagaal inuu dhaco ayaa ku xiga. Ma fahmaysaa? Dabaabaadkan iyo taangiyadan la saaray iyo dabajeexyada iyo wiilashan quruxsanna qabiil waa reero. Reero waa la yaqaanaa. Soomaaliya waxaa keliya sideedaba ay ku midaysan tahay oy xisbi ku tahay oy raalli iskaga tahay waa qabiil.
Waayahay.
Qabiil waa. Ma fahmaysaa? Biri duqa markuu mandatekiisa dhammaado, horta neefka markuu dhintay waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, shilinta waa ka fuqdaa.
Neefka markuu qalaf yidhahay nafta dayso, shilinta waa ka tegaysaa. Xasan horta 15 May haddii la gaaro, kuwa gafanayaashu hadda dhuuqaay horta waa ka kala tegaya, keligiis ayaa horta meel soo istaagaan. Mandatekii odag waa ka dhammaaday, duqyow dadkaad ka mid tahay ayaa la leeyahay, ayaa imaanaysa. Marka aniga waxaan aaminsanahay intaas inuusan gaarin, aqliga inuu usoo laabtaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, saa horey u sheegtay, yacni xilligii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan dadkii ugu afka adkaa buu ahaa. Maantana waxaad moodaa in wixii shalay uu uga digayay Farmaajo wax la mida ama kasi daranba inuu samaynayo marka la fiiriyo. Mar dhexdaas ahana shuu malaha muuqaaladaas u dhibsaan u malaynaya aad madaxweynaha loo soo qufayo, waa kii yidhi duruufaha ibu bedelayo, saakana qof baanahay, galabta qof baanahay, berri qof baanahay, berri dambena qof baanahay, waa kii lahaa. Maxaa marka keenaya madaxweynuhu jidkii shalay madaxweyne Farmaajo uga digayay inuu maanta isagii uu qaado?
Mid ka xun horta sameeyey. Midda kale, nin dhan oo madaxweyne waddanka ah ee dhahaya maantana ninaan ahay, galabtana nimaan ah, horta dadka Soomaaliyeed waxay ku fasireen horta waa waaye. Dada hataa waxay ku fasireen madaxweyne miyuu waalan yahay? Ma fahmaysaa? Nin dhan oo meel inta soo istaagay dhahay aniga maalinba qof ayaa noqonaya, see qof u noqonaysa? Ummad dhan masiirkeeda ayaad horta haysaa. Marka anigu marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh horta jawaab isagaa iskugu filan, oo markuu inta ka hadlaahay kiisa kale ayaa loo soo daaraa waxa la isku dhejiyey hadda waad aragtay. Laakiin Barrow, waxaan rabaa inaan maanta kuu caddeeyo, Soomaali waxayse heshiis ku ahayn cid kaligeed oo qaadan kartahay ma jirto. Ama ha xumaadaan waxa aan ka shaqaynayn, wax xun ama wax fiican, wax kale waa, ma fahmaysa? Laakiin wuxuu in heshiis lagu yahay, heshiis in lagu yahay unbaa muhiima, ma garanaysaa? Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa dhowd hadlay, wuxuu yidhi waddada anaa soo maray, anaa kusoo gubtay, maanta libaaxaa tahay, birri bisidaa noqon. Ilahay horta waafajiye kelimadaas, ma fahmaysaa? Madaxweynaha maanta madaxweyne la leeyahay, laakiin 15-ka Meey wixii ka dambeeya ciddii ku fikiraysa in madaxweyne la dhahayo, haddee waa cid aan dalkan wuxuu soo maray aanan xoggaal badan aanan u ahayn. Marka maanta waa sharfan tahay, waa karaamaysan tahay, madaxweynihii jamhuuriyaddaad tahay, awoodaad leedahay, dadka isu keeni kartaa, ma fahmaysaa? Beentii haddii aad ka shaqaynaysay iyo nimankii aad lahayd xisbigayga kamid yihiin iyo guddoomiye ku-xigeen waa kuwaan maanta aad isku duulaysaan, midna uu leeyahay xiriirkii aan kuu jaray, adna aad leedahay hala isoo qabta waa, ma fahmaysaa? Kuwa kalena waddadaasaad ku wadaa, jamhuuriyaddiina waddadaasaad ku wadaa. Waddadaas wadana anfacaysa ma aha. Aqliga iyo miirka ha kuu soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed laba jeer ay fursad ku siiyeen, fursad saddexaad sidii lagugu siin lahaa dadka Soomaaliyeed isu raadi. Soomaalinimo ubaana deeqdee, reer wuxuu yahay waa soo ogaanay, reer dambana kama shaqaynayo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa xilligan kusoo gabagabanaya waan soomannahay, raalli ahow. Reer Koonfur Galbeed mas-uuliyiin kala duwan baa jira oo arrintan ka hadlay oo qoraallan soo saaray. Waxaan soo qaadanayaa nin senator oo la yidhaahdo Aadan Cabdinaasir. Qoraal buu soo qaatay arrintan uga hadlayo madaxweyne Xasan uu ku dhaliilayo xaaladda hadda Koonfur Galbeed ku jirta iyo waxyaabaha uu abaabulayo sida uu sheegay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: wallahi waxaa ii muuqata wixii Jubbaland iyo Puntland ay ka digayeen ee ahaa burburinta federaalka, hadalkaasuu yidhi. Waxaa kaloo soo qaadanaya wasiirka gaadiidka duulista cirka iyo dhulka ee isagana Koonfur Galbeed, Xasan Amar Dambe in yaan jeclahay. Wuxuu yidhi qoraal buu soo qoray uu madaxweyne Xasan iyo maamulkiisa ku dhaliilayo, waxa uu kusoo gabagabeeyey: Xasan Sheekh waa bisad, wuxuuna cunayaa carruurtiisii. Wuxuu kaloo uu yidhi Somaliland horey usii tagtay, Jubbaland iyo Puntlandna wixii lagula dagaalamayaa maanta noo muuqata. Reer Koonfur Galbeed haddiiba maanta ay aamineen Jubbaland iyo Puntland inay saxsanaayeen shalay markay dhawaaqayeen ay lahaayeen Xasan wuu khaldan yahay, ma maantay baraarugeen oo ay arkeen madaxweyne Xasan in uu halis ku yahay sida ayaga ay u dhigayaan marka loo eego nidaamkii federaalka ee lagu wada joogay? Maxay shalay u fahmeen haddii waxa weye madaxweyne Xasan waxa uu wado, maadaama ay wada socdeen, uu ahaa wax khaldan? Maxaa maanta keenay baraaruga reer Koonfur Galbeed ay muujiyeen?
Bar waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta nimankaas waa niman siyaasiyiin ah oo runtii dareenkooda cabiray waaye, waana mas-uuliyiin ka soo jeeda South West. Dadka isku waqti wax ma fahmaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh qudhiisa haddii uu aaminsan yahay maanta waxa dhacaya kugu dhacaya, muusan samayn lahayn shalay, ma fahmaysaa? Xilliyada qaar qofka aqliga waa ka hoos mara, laakiin warkayga mid un baan rabaa inaan ku soo koobo. Muslimka haddii uu ballamo, wixii uu ku ballamay inuu fuliyo ayaa horta laga rabaa.
Koonfur Galbeed shalay wixii ay Xasan Sheekh kula ballantay ma qaldanaayeen mase ma saxnaayeen, wax kaloo gaara waay oo u baahan in mawduuc kale looga hadlo. Laakiin inay ballameen ay wax ku heshiiyeen waa jirtaa. Wixii ay ku heshiiyeen yaa ka baxay? Horta su-aasha koowaad waxay tahay, wixii ay shalay ku heshiiyeen Lafta Gareen ama reer South West iyo Xasan in hataa heer xisbi aan wada samaysana la yidhaah, horta cidda ka baxday Xasan horta ka baxa. Xasan ayaa ka baxay. Mid un baan rabaa warkii inaan kusoo koobo. Soomaalida waa dad geel jiryaal, waa geelley. Hasha waxaa la yidhahdaa kuruska haddii laga gooyo ma quruxsana, hasha kuruskay ku quruxsan tahay. Xasan Sheekh beenta uu dhodhoobayay iyo wuxuu meesha ku hayay, horta waxa qurxinay reer South West ay ahaayeen.
Waa saas.
Reer South West hadday ka baxaan, haddee Cali Mahdi Caydiid buu iska ahaanaya, wax macno ay leeyihiin ma jirto.
Hal kursi loo
Dowladnimada sideedaba way isbishaa, way isqurxinaysaa. Puntland, Somaliland shalay kaa maqnay, Puntland kaa maqnay, Jubbaland kaa tagtay. Waxa meesha ku soo haray waxay ahaayeen reer South West iyo saddex nin oo qaraabo ah oo meesha wada jooga. Qaraabanimada naga kama xumin. Ilaahay baana qaraabo ka dhigay, Ilaahay baana powerka siiyey, waxoodan Allah u barakay, kama xumin. Laakiin dowladnimadii uu Lafta Gareen qurxinayay ee Xasan Sheekh uu dadka ku haystay, dadkii isku wata ula caaway dhammaatay. Hal xabo ka jira ma jiro, ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay, duqiyow, aqliga iyo miirkan ha kuu soo noqdo. Reer dowlad noqon waa wixii aad isku wadwaday oo haddee uu sharci darrada ahayna kala fakade, ma fahmaysaa? Talada Soomaaliya kaala dhexaysa ee dhexda keen teerab saddexaad saad madaxweyne u noqon lahaydna dadka Soomaaliyeed ay kaala jirtaay, dadka Soomaaliyeed ka soo doona un baan leenahay. Dastuur xun oo been ahoo meel lagu qorqoray iyo cunug yaroo bakaaro laga soo qortay oo la yidhi Jubbaland u matalaa iyo Puntland u matalaana, haddee kuwaasu hadda annagu naguma matelaan meeshaas, horeyna waaba u sheegnay. Marka waxaan leenahay duqa, waxaan rajaynayaa inuu aqliga iyo miirka inuu intuu usoo laabto miiska bahasha uu keeno, waxa dhacaya uu cashar ka barto.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waa uu mahadsan yahay Xildhibaan Caananuug oo ka mid ahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waan uga mahad celinaa waqtigiisa qiimaha badan, iyadoo oo bil Ramadaan lagu jiro, in uu qayb naga siiyey. Abahdi Kaara Mardha, saaxiibka Yuusuf iyo Haashim oo iyaguna kaamirada naga hagayey, iyo xildhibaankan u mahad celinaya, anigoo Barhayl Kacasaah oo waraysiga qaaday. Intaas kusoo gabagabayna tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan.